Cabdilaahi Darawal maamulka jooga 15 milyan oo laanuu bishii siiyaa. 15 milyan oo laana kuma gafayo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, kuma gafayo, shaqsinimadiisana waxba u dhimi maayo. Waa yahay, Cabdilaahi Darawal iska daa madaxtooye loo ordo, wallaahi baanu xitaa xusbi inuu noqdo u socon oo habeen ku riyoonin. Yaa wata? Yaa inala hadlaya? Yaa ka dhex hadlaya? Waxaa ka dhex hadlaya oo shaarka xidhan Oday Muuse iyo xaafadda oo daaha dabadiisa taagan oo rabta in la yidhaahdo beesha Arab weynaa diiday ama beesha Arab Shixishaxaaq ayaa diiday. Nin Araba oo aanu saaxiibno meelaha beraha oo aanu saaxiibno meelaha beraha oo aanu saaxiibno meelaha beraha bulshada joogaa soo garaacay oo aan isidhinayo beraha bulshada ninkaasi lama haysto. Waa nin weyn, in badan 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 beraha bulshada joogay. Anoo Burco iyo Caynaba joogaan dhegaysan jira. Waxaan taa waa nin professional. Ninkaygii labada sano joogay baa u caqli celinaya. Cabdilaahi Darawal markaan soo hadal qaadana, war odagaasi meel uma socdo. Wuxuu odhanaya, "Garaadam Cabdilaahi Darawal baan cayday, wallaahi xisaan soo caaya, wallaahi ina xaashaan caaya." Waxaan ugu jawaabaa, waryaa, waa rag reer Somaliland, waa rag reer Shixishaxaaqa, waa ilmaadeerada soo cay mooye saddexda sanee soo socdaa ka tegi. Anigu Cabdilaahi Xuseen Iimaan ma caayayo mana maagayo. Weliba ninkaa waxay kaga dhigtay Arab baad caya. Weligay Arab idaacaddayda maalinna Allaha ka yeelay igu wallaahi lagama soo shiidin, waayo waa dadka aan gobta u aqaan badhaxala. Laakiin Cabdilaahi Iimaan Darawal iyo Arab weyne waa kala laba. Qodob labaad, Cabdilaahi Darawal waa nin siyaasi ah, waa nin marre mujaahida, waa nin weyn oo magac leh, waa nin reer Sixishaxaaqa, waa nin reer Somaliland. Waa loo soo fadhiisanaya, waa loo soo, waayo maalin loo dhan in xaashaa la eryanaya, maalin loo dhan Kaahin baa la eryanaya, maalin loo dhan Xirsaa la eryanaya, maalin loo dhan Cabdiraxmaan Ciraa la eryanaya. Raggan waxba kagama duwana oo Muusaa la eryanaya, waxba kagama duwana. Haddaad soo hadal qaada ninkaas waa muraara dilaacaya, waayo waa nin aan la haysan baraha bulshada, waa ninka u haysta xisiya in xaashiinaan anigu dhalay ama iyagu i dhaleen. Waxaan ku idhahaa, war may maqli, aniga Garaad Maxamed, Garaad Maxamed baa la yidhahdaa. Layma yidhaahdo Maxamuud Xaashi, layma yidhaahdo Xirsi Xaaji Cali, layma yidhaahdo waxan orodoo soocayo 30-ka bisha ha ka degi. Cabdilaahi Darawal baan ku soconaya. Cabdilaahi Darawal waxay nala hadlayaa isaga maaha, balaayo waa tii laga qaadaa. Yaa inala hadlayaa? Xaafadii ayaa inoo soo xidhatay funaanada ay ku qoran tahay beesha Arab Shixishaxaaq oo inooga dhigaysa in Cabdilaahi Darawal oo Araba wax loo diidan yahay. Cabdilaahi Darawal iyo taageerayaashiisa cid kastoo ay yihiin waxa leeh ururadii waa loo tartamayaa ee lama banadin. Xusbiyadan mucaaradka rabtaan inaad la gurisaan, 10 sannadood bay dhiig iyo dheecaanaanu ku hadhin. Raggii cadcadaaya Cabdilaahi Darawal ka cadcadaaya, Gaboose iyo Xaashi iyo beleda lahaa ee diyaarsanaa ee aaminsanaa inay xusbi qaran hadda ku soo baxayaan oo madaxtooye u tartami karaan ayaa tanaasulay. Maxay u tanaasuleen? Waxay arkeen inay xaq tahay in maanta loo tanaasulo nimankaa kunka jeer loo soo xidhxidhay ee u soo tabcay ee guda iyo dibad aan shilin ku hadhin ee naftu ka baxday ee kursiga xaqa u leh ee reer Waddani ugu horreeya. Haddii la is ixtiraami waayo, haddii la kala xishoon waayo, haddii la isqadarin waayo, haddii la isu joojin waayo, haddii mid waliba xiiqo, adeer dee ma sii joogayna. Isku tanaasul baynu ku noolay. Odayaasheenni waa kuwii soo yaacay, waa kuwii tanaasulani geliyey. Tanaasulkii baa lagu qanca. Waa yahay, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal baan la hadlayaa weli. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waxaan leeyahay, adeerow, iska daa madaxtooye aad hungurayso. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi baanad xitaa xusbi qaran u socon. Anigu waan kuu jeedaa, waan ku arkaa. Anigu lacag gaara kuguma lihi, se waan kuu jeedaa. Shaarkaagana Muuse ayaa nala hadlaya oo shaarkan xidhan oo maanta beesha Carab dhex socda oo waanu kuu jeednaa, adeer gacli. Adeerow, lama odhan ururadii loo tartami maayo, waa loo tartamaya. Madaxtooyaha kuu dambaysa aad doontaa. Adeerow, orodow, xusbi qaran inaad la soo baxdo u diyaargarow oo bari iyo galbeed xusbi ururkaagu ha ka shaqeeyo horta.
Laakiin in Muuse 15 milyan ku soo siiyo, dabeedna ku dhahdo orodoo Arab kiciyo, waxaad tidhahdaa yeeli mayno sidaan anigu isaga sii fadhiyo oo ii qabo sidaad adna 15-ka milyan isaga qaadato. Waxaan leeyahay laba arrimood ba adeerow arrintaa war commission gareeyo u geeya adeerkii Cabdillaahi Darawal u geeya. Adeerow, sharaftaadu waa iga ceeblaada. Beesha Arabna weligiiba idaacaddeeda lagama soo shiidin. Shaksi siyaasi baa tahay. Adeerow, waxaan ku leeyahay laba arrimood baa arrintaa ka baxa. Kow, waxba ka faa'idi maysid oo waxba kaa soo geli maayaan, ceebun baad ka sii qaadaysaa buuqan iyo murankan. Qodob labaad, adeerow, beesha Arab la yidhaahdo ee gobta ah ha ceebaynin, ha ceebaynin adeerow, jooji oo ha ka dhigin dad shaarkoodii cid kale xidhan tahay oo xaafaddu ku shaqaysanaysa ha ka dhigin. Ururadii waa loo tartamayaa ee lagama noqon. Ururadii waa loo tartamayaa, lagama noqon. War daacadda naga sheergaray oo naga leegaray, maxaa naga eegi wari ah, naga sheergaray adeeg. Ururkii u tartan oo u diyaargarow, kadibna madaxtooye ayaynu haweysanaynaa, kadibna madaxtooye ayaynu haweysanaynaa xilligeeda, xilligaynu gaadhno. Laakiin kii 10-ka sano soo taagnaa baan la gurinayaa, kii ku soo tiiriya tacabeelay baan la gurinayaa, wixii hawshii la dhameeyey xalka ahayd baan diidaya. Adeerow, meeshaad ku socoto adaa iga yaqaana, meeshaad ku socoto adaa iga yaqaana. Dee raggii kula midka ahaa ururay u tartamayaan ee Gaboose lahaa ee Xaashi lahaa ee horse Hilaac bahalkii lahaa ee bahalkii lahaa ee Ogaal lahaa ee dhammaantood waxay u tartamayaan ururo. Adeer ducaqabow, haddaad wax isla hayso oo aad diyaarsan tahay, adeerow, ururadii waa loo tartamayaa, diyaargarow. Madaxtooyadana raggii xaqa u lahaa baa u tartamaya, odayaasha u dhameeyeen baa u tartamaya. Inagada muranka iyo jaafaajiriqa madhalayska jaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, beeshii Axmed Faarax Nuux, walow ay reer tahay oo ay daakhil tahay, waxaa laleeyahay qayb baa go'aansatay inay suldaan cusub ka daba keenaan Suldaan Guuleed. Siyaasad baana arrintaa ka dambaysa. Nin odayo siyaasiya baa Suldaan Guuleed ku yidhi: "Adeerow, iskay soo dhinac taag hab qabyaaladaysan." Suldaan Guuleed wuxuu anigu suldaan Habar Jeclaanahay oo Suldaan Axmed Faarax Nuux baan ahay oo suldaadiinta waaweyn baan ku tirsanaa, anoo qabyaalad ku ag taagan lay arki maayo. Halkaa markay xaaladi maraysay, halkaa markay xaaladi maraysay, halkaa markay xaaladi maraysay, ninkii siyaasiga ahaa ee Suldaan Guuleed sidaa ku yidhi, wuxuu yidhi: "Suldaankan annagaa xaq u lahayn, suldaan guudna waanu samaynaynaa." Oo Axmed Faarax wuxuu leeyahay, isagoo doonaya inuu ku khasbo in suldaanku xaq qabyaaladeed isku agtaago, dadka kalena kuwoodii aanay isag taagin. Qodobkaana waa reer hawshiyo waa daakhila, halkaasaan kaga tegaya. Qodobka agaasimaha sirdoonkaa yimi. Agaasimaha sirdoonka 80% warka aan helaya wuxuu sheegayaa inaan warka la leeyahay waa la eriyey sal iyo raatoonna aanu lahayn, wax alle wax ka jiraana aanay jirin, ayaa 70% warku igu soo gaadhaya. Way dhici kartaa in la eriyey oo waa bashar. Horta ninka sirdoonka aan war idinka siiyo. Waxaa jirta ilaa maanta iyo maantii la magacaabay beel Habar Jecla ka mid oo eryanaysa. Hadal waa runka maraysti oo eryanaysa baa jirta. Ma jecli Habar Jeclo inaan dhex ordo, laakiin rag baa dhex ordaya, innagana ilmiyaxaas. Marna le hebel baa naga xidhanoo meel heblana nagaga haystaa, booska ha nala siiyo. Beeshaa waxaan leeyahay, waryaadhay, inaa habkaa qabyaaladaysan, edabdarraysan, cunfiga iyo cuqdada ah, layaabka ah, aan waxba wanaajinayn aa ku sii socotaan waa dhimaad. Iminkana waxaa laleeyahay warkan cidda fool eryaysaa waa oo waddaday luuqyada ka koolgareeyeen oo noocan oo soo dhigiyo, soo dhigiyo, sheeg iyo waxyaaba noocana. Anigu ninkaa sirdoonka ah dhowr jeer baan u digay.
Oo aan ku idhi, ninow, halkan waxaad ku fadhidaa saami reer qaybsi, jooji xadhigga degdega ah ee edabdarrada ah ee dulmiga ah. Mana taageersani dulmiga, dhowr jeerna waan usoo fadhiistay. Waxaanan ahaa dadkii xitaa xadhiggii Maxamed Ilig sida bilaa akhlaaqda ah uga cadhooday. Gobdeeqay walaal, waa been baa laygu yidhi, warkaasi waa been baa laygu yidhi. Hadduu run yahayna dee bashar baan hayo, horteenu imanaya, hay qabanin.